Runtii haddaan cabiro dareenkayga, aniga uma arko Kismaayo wixii ka dhacay caleemasaar. Sababtu waxa weeye in dad mas-uuliyad intaa la eg guud ahaan dalka Soomaaliyeed u haaya, madax ka soo noqday dalka, ha ahaadeen gobollada ama guud ahaan dalka, in ay u dulqaataan in si sharci darra ah wax aan qaranka Soomaaliyeed raalli ka ahayn oo ah duulimaad sharci darraa inuu inta soo galo magaalada Kismaayo, sharci darrada ay raalli ka noqdaan. Aadan Barre Ducaale waan aaminsanahay inuu hilmaansan yahay 1984-tii suuqii Kukuyadu ay u geysatay shacbiga Soomaaliyeed ee ku noolaa meesha la yidhahdo Waa Gala. Taa isagoo hilmaansan, yacni ka fekeray siduu u burburi lahaa qaranka Soomaaliyeed, isagoo ku mashquulsan Kismaayo, inuu kelmadaha ogaa ka yidhaahdo, waa wax guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meeshay rabaan ha joogo ku ah bahdilaad iyo sharaf darro. Waxaan leenahay Kismaayo dadkii shalay fagaaraha u jooga wixii dhacayay, arrinta noocaasa shacbiga Soomaaliyeed oo aan ka mid nahay raalli kama noqon karaan. Waxaan farriin u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka noocaasi maalin kasta inay nagu matalaan siyaasadaha ma aha wax noo qalma.
Doorashadii ka dhacday caleemasaarkii lagu magacaabay caleemasaarka ka dhacay magaalada Kismaayo, ka dhalinyaro ahaan fikirkayga waxaan u arkaa arrintaas inaysan ahayn arrin ku habboon sida caleemasaarka lagu magacaabay meeshaas uga dhacay. Sababtana waxay ahayd waxa ka dhacay waxa weeye dad isku dad siyaasiyiin oo Soomaaliya way ku jireen. Runtii erayadii meeshaas ka soo baxayayna waxay ahaayeen erayo aan isweli qarannimada Soomaaliya way dhaawacayaan. Midka maanta joogo siyaasiga ee magaaladaas Kismaayo ku sugan ee maanta u dulqaatay arrintaas dhageystay ee aan nin mas-uuliyiin ahaa kana falcelin farqi meeshaas uu ka jeediyey xildhibaankii Kenya, sharaf dhac iyo qaran dumisnimo ayay ku tahay qaranka Soomaaliya. Waxaan is leeyahay arrintaasi caleemasaar laga sheegi karaa ka dhalinyaro ahaan fikirkayga ku cabiro waxay ahayd burbur loo horseedaya qarannimada Soomaaliyeed. Ninkii maanta ku farxa arrinta noocaasa ama u arka inay ahayd caleemasaarka waxaan leeyahay taariikhdu way xusi doontaa. Eragaas meesha uu ka cabiray ninkaas Soomaaliya Kenyaanka ah, waxaan is leeyahay berrina wuxuu ku oran doonaa khiyaarta maanta ay kala qayb gashay madaxweynayaashu ay ka mid yihiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Tarax oo ka tirsan bahda dhalinyarada ee degmada Gaalkacyo. Haddaan ka ra'yigan ku cabiro doorashadii ama caleemasaarkii Axmed Madoobe, waxaan u arkaa inay ahayd kaas caleemasaar maahan, waxa waaye waa arrin lagu degdegay. Waxaan u malayn doonaa inay tahay carqalad lagu carqaladeynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya. Haddaan nahay bahda dhalinyarada, waxaan is leenahay barnaamijkaas waa barnaamij oo ah lagu degdegay ama lagu carqaladeynayo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, barnaamijkaas ka fiirso. Dowladda Jubbaland waxaan leenahay maamul saxa lagu leeyahay oo la taageersan yahay inaan bixiso.
Su-aashaada ku cadsan caleemasaarka Jubbaland, runtii caleemasaarka Jubbaland waxaan ka qabaa fikir ka duwan fikrada dadka qaarkood ay ka hadleen. Dowladda Soomaaliya ayaa waddankan xukunta, masiirkeedana iyadaa ka hadli kardha. Waxaa weeye dad mucaarada ama dad ah la casuumay, nin walbo la casuumay waa imaan karaa, balse waxa fiican caleemasaarku heer federaal inuu noqdo oo federaalka oo maarata dowladda Soomaaliya ugu horeyso baan jeclaa lahayn, sidaas ku qurux badnaa lahayn sidii horey caleemasaarka hore loo arki jiray. Waxaa weeye marka waxaan ka muuqata meeshaan in wax la dhoodhoobay ay tahay ayaa noo muuqanaysa, sababtoo ah waxaa weeye dowladdii Soomaaliya oo madaxweynaha Farmaajo uu nooga matalayay Kama soo qaybgelin. Waxay u dhigmataa marka looma dhama inay tahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale oo xukuumadda qayb ka mid ah kama soo qaybgelin. Dadka meeshaan yimid waxa weeye dad raba siyaasad kale Soomaaliyada dambe baa lagu casuumay, xaq bayna u leeyihiin, way imaan karaan, balse waxa meesha ka maqan dowladda Soomaaliyeed ayaa ka maqan baan leenahay. Waxaan rabnaa marka reer Jubbaland, waxaan leenahay dowladnimaa wax lagu helaa, qarannibaa wax lagu helaa, israac baa wax lagu helaa. Haddaa maanta dowladdu iyadoo ka soo qaybgelin aad tidhaahdeen annaga waxa weeye masiirkeena annaga iskale, masiirka waa lala leeyahay, Soomaaliya la leh. Horumarka waa kugu jira sidii aad wax ku qabsateen horay weeye. Haddaa marka maanta ay tidhaahdeen waxaan ahaanaynaa far keliya fool ma dhaqdo, sida Soomaali hore ugu maahmaahday, dowladnimadu waxay keentaa horumar siyaadaa oo dhaqaalo siyaadaa. Sidii Jubbaland sanadkii hore iyo sanadkii kasii hore ay ahayd waa dareemi kadhin, maantana quruxda ay leedahay dowladnimadaa keentay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka talusula.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdigaab, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Runtii haddaan fikirkayga ka dhigto xaaladda ka jidha Jubbaland, runtii saa ujeed saa ka muuqata, anugu waxaan u arkaa fikirkayga wax masiirka ummadda Soomaaliyeed hagaya kuma jiro meeshaas. Waayo fiir, dowladdiina waxay carqaladeysay shacabkii Soomaaliyeed oo halkaas ku noolaa oo xaaladda awood ku jidhay. Maanta qof xanuunsado aan soo qaadi karin. Sidoo kale maamulka doortay, maxaa leedahay, hogaaminaya Axmed Madoobe, ayaguna haddee wax ay meesha ku hayaan ma jidho oo ay 8 sano Axmed Madoobe xilka hayay, 8daas sano wuxuu dalkaas kusoo kordhiyey ma jidho oo ahayn in inta yartaa kilomitir oo isagu joogo. Dalku maamulka Jubbaland wuxuu waa laba maamul goboleed weeye. Waxaa la rabaa inuu ka xoreeyo dadkaas. Sidaa darteed marka dowladduna ayadana waxaa laga codsanayaa, maadaama iyadu ay yihiin madaxdii dalka, in si wanaagsan oo wada hadal ah oo macquul ah in dadku ay heshiiska wada dhameeyaan. Maaha in qor qor ku taag maalin socoto. Dadka waa Soomaali, waxaan dhan meel walba jooga waxaa la rabay inay yacni ay madaxda u yeeraan, maamulka goboleedyada ay la shiraan oo wax walba. Haddii laakiin ay wadaan yacni ayagoo ay rabaan inay sameeyaan, ay rabaan ma suurtoobi. Waxaa la rabaa inay iyagu ay wax alla waxay mas-uuliyadda qaadi karo oo wanaagsan oo dalkaas, deegaankaas, dadka bulshada jeceshahay, shacabku jecel yihiin, inay doortaan, ay ku raacaan. Waxaan ka codsanayaa marka dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa inay yacni mar walba bulshadu, shacabku waxay danaynayaan ay qabtaan. Maahan ayagu wax ayaga dantooda iyo mustaqbalka 2021-da inay doortaan, macnaa soo baxaan inaysan fiirin. Dalku 4ta sano hal sano uga dhiman, waxaa la rabaa hal sano wax muuqda cad inay qabtaan insha.